Horta rapka isku tihiin?
Ninkaan may.
Wallah kaw kasii marka kaw kusoo qabto. Okay, waxaan kusoo qabanayaa Sharma Boy iyo Ilka Case.
Idrisley Asad Xaj.
Idrisle iyo Asad Xaajiyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riraash Films. Qofka idinla hadlaya walaalkiina Riraash iyo hede magacaaga maada baraa mise anaa baraa dadka?
Anaa baranay, anaa baranay.
Hay hay.
Barwaaqaawi Xuseen.
Barwaaqo, qof barwaaqaysan caawa idin keenaysa usoo socday.
Markaas.
Horta magacay iyadoo isleeyihin sooma commentiga kusoo qora. Okay, Barwaaqo, welcome, kusoo dhawo channelka Riraash Films. Asxaabta Riraash Noox, waxaa idin leeyahay Barwaaqo insha Allah tiimka kusoo biiri doontaa.
Insha Allah waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isoo dhaweeyay miskiintan yar baa caawin lii keenay.
See dareemaysaa?
Wallaahi caadi.
See dareemay, xaggee maraysaa? Yes man. Okay, Barwaaqo, caawa asxaabta waxaan kusoo dhaweyneynaa challenge yar oo ah dil ama dooro.
Okay, diyaar waaye.
Ma fahantay?
Abuu diyaar.
Marka inta horta baa challenge-ga gudaha aana u galin, markii kugu horreysay maa muuqaal aad ka duubtay YouTube?
Waa markii igu horreysay YouTube aan soo fadhiisto. Waa markii igu horreysay.
Inta hore daawada ahayd jirta?
Haa.
Hadda marka la daawada.
Caawa La daawade.
Maxaa rabtaa marka, ma inaad channel furatid oo sii socotid ma rajaynaysaa?
Haa, waan rajaynaya inaan heerka gaadho.
TikTok sa isku tihiin horta?
TikTok waan isticmaalaa, laakiin waan isku wanaagsanahay.
Okay, TikTok ley waa kaas. TikTok ley gabadha haddaad taqaaniin, subscribe-ka hana la dhaafina. Okay, TikTok buu sheegi karnaa asxaabta?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Bureeqa.
Bureeqa. Insha Allah TikTokeedana waan soo dhigaynaa, screenshotka kasoo qaadanaa. Bureeqo, waxa weeyaan waxaan galaynaa challenge, tartan yar, dil ama dooro.
Sax.
Saddex qof aad soo qaadanaysaa adiga oo mid laba laba ah, ana saddex mid laba laba soo qaadanaya.
Sax.
So marka qofka ay labadaas qof ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, dil ama dooro. Labadooda mida dilaya, midna waan dooranaya. Marka labada waxaa sheegaya, kana waxaan ku dilay, kana waxaan ku doortay.
Okay, sax.
Dil ama dooro waxaa ogaan jirteen hal qof soomaan, kan waa double double double, dil ama dooraa la yidhahdaa. Okay, dadkaaga waa haystaa umaleyna magacyo ku qoran yihiin.
Keygi weeyaan kaas.
Ah. Okay, adima bilaaba mise ani?
Adigaa soo bilaaba.
Anaa bilaabaya. Okay, laba fanaan kusoo qabanaya. Okay, fanaaniinta gabdhaha aan galayaa.
Fanaaniinta gabdhaha.
Waxaan kusoo qabtay fanaanada codka macaan inaan isku egtiin hataa umalaynaa.
Haye.
Ugbaad Aragsan.
Haye.
La ilaaha illa Allah. Iyo fanaanada codka macaan Hodan Indho.
Inaa liidilaa ugu talagalay.
Yaa dilaya dooranaya?
Saaxiibada baan qaadanaya.
Saaxiibada Hodan Indho.
Hodan Indhaan qaadanaya.
Ugbaad waa u dhamaysay.
Ugbaad iga raalahow. Sorry. Maadaama saaxiibada iyo adiga isku kaa soo miisaamay, waxaan qaadanayaa jeexayga.
Ugbaad ma taageertaa horta?
Waan taageeraa. Haddadan markaan soo socda dhegeysanayo.
Ugbaad Aragsan.
Ahe.
La ilaaha illa Allah.
Sorry, iga raalahow.
Marka Hodan Indhaa qaadatay, macnaha intay nala joogto miya cabsanaysaa?
Way dili.
La ilaaha illa Allah. Haye, soo tuuro.
Okay. Idrisley Asad Xaj.
Idrisle iyo Asad Xaajiyow. Team 27 xaggaan idinka wataa. Asad.
Okay, maasha Allah. Idrisley maxaad ku dilay?
Idrisle iyo Asad horta labadaba laba talent le weeyaan. Idrisle iyo Asad markii la yiraahdo aragti ahaan, ani Idrislaan kulannay oon ahay isku garanaynaa. Nin wanaagsan oo maasha Allah weeyaan. Markii taa laga soo tago, Asad Xaajiyow waxyaabo youtuberada kale kaga duwan yahay jiro. Ma ahan dhibaatada haysata kama hadlayo, laakiin waa youtuber talent leh oo maalin walba wax cusub la yimaado. Channelkiis maalin walba markaa booqatid waxyaabo cusub la yimaadaa. Adiga wuxuu shaqeeyaa sida youtuberada kaleeto ajaanibta oo kale qaabka u shaqeeyaan u shaqeeyaa. Marka daacadda ka hadlo waayo, marka laga reebo youtuberada vlogyada sameeyo oo Soomaalida marka laga reebo, youtuber channelkiisa soo fadhiista maalin walba caadi u sheekeeyo Asad la mid ahani ma arkin. Oo maxaa yeelay maalin walba wuxuu isku dayaa inuu la yimaado barnaamij cusub, wax cusub. Macquulna ma ahan de, mana ahan reaction heeska ma bixiyo ninkaan.
Insha Allah.
Reaction hees kama bixiyo, maxaa la yidhahdaa, vlog ma sameeyo, haddana maalin walba muuqaal uu gurigiis ku sameeyaa, wax cusub oo la yimaadaa.
Insha Allah.
Idrisla sidoo kaleeto nin talent le waayaan, wuxuu ka mid yahay youtuberada ugu waaweyn CK CK. Marka talentiga oo hal abuurka maalin walba wax cusub la keenayo darteeda aan ku kala doortay.
Okay, sax.
Ana markay horta raabka isku tihin?
Markaa may.
Wallah kaw kasii marka kaw kusoo qabto. Okay, waxaan kusoo qabanayaa Sharma Boy iyo Ilka Case. Maxaa baa naxdinta noocaasi?
May, may, Sharma Boy.
Iyo Ilka Case.
Maya, Sharma, Sharma waa u farxay be.
Ma u faraxday?
Ma dhixin.
Gabadhiina dhacda malaynaya wadaa naga aamusdaada.
Nixin.
Aamus, aamus, aamus. Qof kale inta ka qoslaysa hooyadana haddii kale jaaladka soo kale. Okay, Sharma Boy, Ilka Case, labadooda midna waxaan kaa rabaa inaad dishid, midna dooratid. Waxaan ii kala sheegaysaa sababta marka.
Okay. Horta
Horta yaa dili lahayd?
Waxaan dili lahaa Ilka Casa, iga raalaho. Ilka Casan uma naxariistan xitaa.
Sharma Boy.
Ilka Cas marka hore waan taageersan, laakiin Sharma Boy dhinacaasan yar badanahay. Sharma.
Hay, hal sabab aa Sharma ku dooratay ii sheeg.
Waa ilmo yaroo qalbi wanaagsanoo dhiigga ku dhaqaajinaynayo.
Oo qalbi xabxab ah saa ku haysa wiilka waa qalbi xab ku qabsan.
Minyarada iga dhiganaya.
Wallahi Sharma meeshaan baaqa kaaga soo baxay. Okay, Ilka Cas maxaa ku dishay marka?
Waxaan ku dili lahaa.
Sababta u dishay maxay tahay Ilka Cas?
Sharma Boy maadaama kusoo aaday, saa darteed waan ku dili lahaa.
Saasuu ku tagay miya?
Haa.
Ilka Cas Sharma Boy ku aqoonsadee. Ay, markaaga soo tur.
Okay. Xariir iyo Nimcaan, labada midkeed qaadan lahaa?
Xariir Axmed iyo Nimcaan Hilaac. Dhin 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 dhin, Nimcaan.
Nimcaan baad qaadan lahaa?
Ah.
Sababta Xariir ku dishay?
Xariirna u dheereen lahaa. Magaalada ila joogaa, nin magaalada ila joogaa loo dheereen lahaa kor.
Okay.
Okay, waxaa barnaamijkaas ka kaftan. Sababta Nimcaan ku doortaan sheegaya marka hore. Nimcaan Hilaac, dabana only ninkaas horta waxa weeyaan ninka keliya horta fanaaniinta muusiga caadiga qaata marka raabka laga soo tago, ninka number one aan ka taageero weeyaan. Xariir baan taageeraa. Xariir heesihiisana waa jecla, aad u macaan yihiin, laakiin maadaama dil iyo dooro ay noqotay, walaalkii Xariiro iska dulqaada.
Sorry.
Sorry, sorry brother, sorry. Horta youtuber ma kusoo qabtay?
May.
Youtuberkii CK iyo Riirash agtaadan fadhiya, baasuuka kugu dhacay wallah. Aday ku tala aan kaa maqlaa, laakiin CK goos hafan inaa kaamirada iyadoo duubayso al cabsigelina ma jidid. Martiyaa tahay, martinimadaada ku ekow. Ay, kin CK iyo Riirash.
Riiraash.
Cabsile makaa keentay mise daacad?
Daacad.
Wallahi de CK brother hal noqdo. Okay, lasty adiga dhankaaga.
Okay. Xiis.
Miss Xiis.
Xiis. Ugbaad Aragsan, labada midkeed qaadan lahayd?
Miss Xiis iyo Ugbad Aragsan. Ugbad.
Xiisna?
Waa dil lah.
Waxaa deegaanka joogo dhan adoo ku nacaysa miya?
May walaa, wax deegaanka jooga iyagaa waa taageeraa wey. Suldaan baaba, suldaanka geeskaa jooga wey. Waa fanaaniinta dadka ugu taageera kamid eh. Sababta aan Miss Xiis Ugbad aan ku sheegay, Miss Xiis ani horta aniga ina Ugbada isla dhar egnay gaabanay. Miss Xiis waa iga dheertaa macnaha. Marka u dheer, naag dheer waxa weeye iskinkoo gaabanaya marka. Okay, barnaamijkeenii dil ama dooro iska kaftan ahaa intaasoo kusoo qaadanay. Fanaaniinta deegaanka aan ka wada sii raali noqday ah asxaabteeda. Dirsi Cad Xabdi Cabdi xataa deegaanka waa infaham dadka deegaanka hilfa u wada qaaday. Okay, Barwaaqo, mar waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw channelkaaga waay insha Allah. Barwaaqo waxaan rajaynaynaa inay kasoo muuqato filmaan ama short filmo aan hadda gacanta ku hayno howshooda wadna insha Allah, iyo barnaamijyo sidaan oo kale ah.
Insha Allah.
Habeenka ugu horey maadaama ay tahay u qafiifanay, habeenada ku xigto challenge rasmi ah la qabanayaa oo bur wejiga la iska marinaya. Diyaar u tahay? Makeupka waa kusoo ciyaaraysaa wallah. Dhib male, makeupka ka baqi, waa dukaankii ugu dhigana makeup lagu gadaa, inta kugu marin annaga mariyo.
Soo Marsanaya makeup inkasta ninka marsanin.
Okay, macala xamuurada maa lahay mise roseeta maa lahay?
Roseeta.
Waxaasoo dhan way baaba'ayaan.
Welcome walaashay mar kale iyo mar saddexaad, soo dhawo. Maxaa uga tagaysaa asxaabta ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan islaamay. YouTube-ka Riiraash ku xidhnaada leeyahay, like, comment, share.
Subscribe-ka naga ilmaamina. Intaa kulan doona muuqaalka xig, waxaa idinkaga doonaa sidaa iyo nabadgelyo.